Xildhibaan Stephen Simon oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Hopkins ee gobolka Minnesota, wakhtigana ah musharax u taagan qabashada xogayaha gobolka Minnesota, ayaa waxa uu gaaray suuqa Soomaalida ugu weyn gobolkaasi ay ku leedahay ee 24-ka loo yaqaano, sida warkan Axmed Laari uga soo diray magaalada Minnesota ee wadanka Mareykanka.
Steve Simon oo ka mid ah aqalka wakiilada gobolkan Minnesota, isagoo laga soo doorto deegaanka Hopkins, ayaa waxa uu soo booqday ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Xildhibaan Steve Simon ayaa waxa uu yahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee xafiiska xogayaha guud ee gobolkan Minnesota. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay u doorteen shirkii ay ku qabteen magaalada Duluth inuu noqdo Steve qofka u tartamaya jagada aqalka xogayaha gobolkan Minnesota ama loo yaqaano Secretary of State. Xafiiskan oo ah xafiiska u qaabilsan maarinta arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta ganacsiyada iyo kaydinta warqadaha sharciga ayaa waxa uu yahay xafiis aad u muhiima, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xildhibaan Steve ayaa waxa uu kusoo guulaystay doorashadii hore, waxa uuna hadda u taagan yahay doorashada guud ee dhici doonta bisha Nofembar 4-teeda. Safarkan uu ku tegay suuqa Soomaalida ayaa waxaa ku weheliyey Cabdiqaadir Xasan oo isagoo ah nin dhallinyaro ah oo markaa u ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee ururka Soomaalida. Steve ayaa intii uu marayay suuqa Soomaalida waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee wax ku iibsata suuqa loo yaqaano 24-ka. Waxa uuna ka waraystay bal ganacsiga maanta iyo jawiga suuqa sida uu yahay. Suuqa loo yaqaano 24-ka ayaa waxa uu ka mid yahay labada suuq ee ugu caansan magaalada Minneapolis oo ay ka ganacsadaan dadka Soomaalida. Sidaasoo kalena waxa uu yahay bar ay ku kulmaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo magaalada St Paul iyo guud ahaanba gobolkan Minnesota. Safar gaaban kadib ayaan waxaa ii suurtooday inaan Steve Simon ayn la yeesho waraysi gaaban, aniga oo ka waraystay taariikh nololeedkiisa iyo bal inuu nooga warramo tartankiisa doorashada, ololaha hadda heerka ay marayso. Steve ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan marka hore dareensanahay duruufaha ay ku sugan yihiin dadka usoo hijroonaya ama imanaya waddankan Maraykanka." Waxa uu sheegay in isaga naftigiisa waalidiintiisa ay ka yimaadeen wadamo kale. Waxa uu sheegay inay hooyadii ay ka timid waddanka loo yaqaano Austria oo ka mid ah Yurub. Waxa uuna sheegay sidaasoo kale dhinaca aabihii, awowgii iyo ayadii inay ka yimaadeen wadamada Poland iyo Lithuania. Waxa uu sheegay inay waalidkii ay kala kulmeen wadamadaas xilligii ay ku noolaayeen cadaadis iyo takoor. Waxa uuna sheegay inay u yimaadeen waddanka Maraykanka iyo gobolkan Minnesotaba ay ka heleen xorriyad iyo nabadgelyo. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Can I follow up? I am particularly sensitive, me personally, to the need to make immigrant communities and new Americans feel comfortable. Why? Because my mother was an immigrant to this country. She was from Austria. And on my father's side, his grandparents fled to this country. They fled from Lithuania and Poland.
Steve ayaa isaga oo ka hadlaya jagada xafiiska ee u tartamaya ee xogayaha gobolkan Minnesota, Secretary State, ayaa waxa uu sheegay jagadani inay tahay jago aad u muhiim ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, in la helo qof sharci yaqaan ah oo cadaalada. Steve ayaa waxa uu yahay garyaqaan ku takhasusay xagga sharciyada, waxa uuna markaasi wajihi doonaa waxyaalaha la soo gudboonaada arrimaha doorashooyinka ee gobolkan Minnesota. Waxa uu sheegay in ay tahay muhiimiyadda jagadani inuu qabto qof ku dhow ama ku wanaagsan cadaaladda oo u adeega dhammaan dadka gobolka ku nool oo idil. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Is even though we run with political labels, I'm the DFL candidate or the Democratic Party candidate, even though that's true, it's very important in this office that the person who holds the office be put politics aside and put the interests of Minnesota above politics, especially this office and especially the elections function. You need someone who's going to be honest and fair and put the interests of Minnesota above any political party.
Steve ayaa waxa aan ka weydiiyey waxyaalaha uu ku caawin karo ganacsatada yaryar ee hadda businesska bilaabaysa ama kuwa jecel inay businesska ama ganacsiga ay bilaabaan.
Anigoo markaa ay jiraan dhibaatooyin ka haysta dadka Soomaalida bal inay ganacsi bilaabaan. Waxa uu sheegay qayb ka mid ah xafiiskan shaqadiisa ayaa waxa ay tahay in loo fududeeyo dadka ganacsi inay ka bilaabi karaan gobolka Minnesota. Waxa uuna yidhi waxa aan qorsheynayaa ama loo samayn karaa siyaabo kala duwan in laga dhimo dadka lacagta qarashka ay ku diiwaangashtaan ganacsigooda, in loo fududeeyo howlaha la xiriira ganacsiga. Cabdiqaadir Xasan oo isagu ah guddoomiyaha Soomaalida Dimuqraadiga ee gobolkan Minnesota ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin gaar ah u diray dadka Soomaaliyeed.
Waxaa support garanayaa Steve Simon oo u ordaayo Secretary of State, xafiiska laga xukumo ganacsiga iyo doorashada. Steve waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin communityga si fiican u fahmayo. Waa in loo soo baxo November 4th, Tuesday. Midda kale, early voting waxaa la dhahaa sameyni kartaa. Haddaa u baahan tahay wax faahfaahine, nala soo xiriir.
Axmed Laari, xarunta ganacsiga ee suuqa 24-ka, magaalada Minneapolis, Kalsan TV.